Talaadadii lasoo dhaafay, 4-tii bishii Agosto 2020, qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan wuxuu ahaa mid si weyn looga hadalhaya guud ahaan caalamka. Marka laga yimaado hadalhayntiisa, waxaa la isweydiinayaa su'aalo ku saabsan sida qaraxa ay u dhaceen. Mar walba oo arrin sidan oo kale u weyn ay dhacdaana, baaritaan kadib ayaa lagu ogaadaa xogta ku aadan sida loo soo abaabulay, xaqiiqa ahaan waxyaabaha ka jira hadalhaynta soo baxda markay wax dhacaan. Macluumaadkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa xogaha ku aadan qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut, doorka Israa'iil lagu eedeeyey iyo jawaabta ay bixiyeen qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Israa'iil, hadalkii madaxweyne Trump iyo xogo sirdoon oo ku saabsan qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut, walow weli baaritaana ay socdaan. Madaxda dalka Lubnaan ayaa maalinimadii Arbacada ee shalay ahayd waxay iclaamiyeen in baaritaan dhinac kasta ay ku samayn doonaan qaraxii galabtii Talaadada ka dhacay dekadda magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Waxaa qaraxaasi uu ahaa mid si weyn u gelgelay magaalada oo ay ku nifaayeen in ka badan 135 ruux, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 5000 oo ruux. Waxaa sidoo kale ku burburay hanti lagu qiyaasay inay gaaraysa 4 bilyan oo dollar. Sidoo kalena boqolaal kun oo qoys ayaa ku gurya beelay qaraxaas. Madaxda dalka Lubnaan ayaa kiiska qaraxaani u xilsaaray saraakiisha dhanka ammaanka, waxaana laga doonayaa inay xog dhammaystiran ay ka keenaan macluumaad kasta oo la xidhiira qaraxa, sida sababta loogu keediyo maadooyinkaasi qarxa dekadda dhexdeeda, magacyada raggii mas-uulka ka ahaa ilaalinta maadooyinkaasi iyo raggii ka howlgalaya baqaarka oo ay ku keedsanaayeen kuwaasoo qaraxa uu ka dhacay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 135 ruux, halka 5000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 135 ruux, halka 5000 oo ruux ay ku dhaawacmeen. Duqa magaalada Bayruut dhankiisa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku shaqo waayeen dad kor u dhaafaya 300,000 oo ruux. Madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Cawn ayaa shaaca waxuu ka qaaday in musiibada ku habsatay dalkiisa aysan ka hor istaagi doonin sidii baaris loogu samayn lahaa ciddii ka dambeysay qaraxaasi, isagoo sidoo kale ku goodiyay in ay xisaabtami doonaan oo ay la xisaabtamayaan cid kasta oo ku lug yeelata qaraxaasi ka dhacay magaalada Bayruut. Qaraxa Lubnaan ka dhaca waxaa sidoo kale uu kusoo aaday xilli Lubnaan ay bartanka ay kaga jirta sicir bararkii ugu xumaa oo ay galeen qarnigan la joogo, iyadoo lacagta liirada dalkaasi ee hoose u dhacday 80%, taas oo muujinaysa xajmiga uu la egyahay sicir bararka dalkaasi ka jira. Shacabka ku nool dalka Lubnaan ayaa musiibadani ka hor 50% cunto la-aan ahaa. Waxay warbaahinta ku warantay in dadka qaarkood ay guryahooda iyo dharkooda ay iibiyeen sidii cunto ay u heli lahaayeen darteed. In xaal noocaasi oo kale iyaga oo ku jira oo ay ku habsada qarax kalabar magaalada burburiyeyna waxay ka dhigan tahay in Lubnaan ay bartankay kaga jirta maanta xaaladtii ugu xumeed ee abid ay gasho. Maadada qaraxa weyn sababtay ammonium nitrate-ka ayaa waxaa la sheegay inay siday doon uu ka dulbabanaya calanka Moldova. Waxay ka timid dalka Georgia, waxay kusii jeeday dalka Mozambique, hase yeeshee xilli ay maraysay xeebaha dalka Lubnaan waxay la kulantay cillad taasi oo sababtay inay ku leexatay dekadda magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxaa dhacday kadib in doontaasi baaris lagu sameeyey in laga helay 2750 tan oo maadooyinkani kiimikada ah, waana maadooyin loogu talagalay bacriminta beeraha. Kiiska baaritaankaasi inta uu socda ayay maxkamadda dalka Lubnaan amar ku bixisay inaana doontaasi meesheeda laga dhaqaajin karaynin. Arrintaasi waxay sababtay in dadkii lahaa doonta iyo dadkii badeecadda ay u rarnaydba ay isaga quustaan oo meeshaasi uga haraan, waxaana sidaasi ay dhacday sanadkii 2014-kii, 6 sano ayaa laga joogaa. Kadib badeecadii doontaasi ayaa waxaa lagu wareejiyey loona daabulay, sida la sheegay, baqaarka 12aad ee dekadda magaalada Bayruut si loogu kaydiyo. Waxaana dhowr mar oo ay qaar ka tirsan laamaha ammaanka Lubnaan ee kormeer halkaasi ay ku tageen ay ka digayeen in arrintaasi ay tahay halis weyn, sidoo kalena ay maadadaani ay dhici karto in daqiiqad walba ay gubato oo ay qaraxdo, iyagoona dhowr digniinood soo saaray. Waxaana digniintii ugu dambeysay ay soo saareen 6 bilood ka hor, balse ugu dambeyntii maalintii Talaadada ayay qaraxday kadib markii dab uu ka kacay goob baqaarkaasi u dhoweyd, sida wararku ay sheegayaan. Inkastoo wararka intooda badani ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu ekaa mid dabiici ah, haddana waxaa meesha aan laga saari karaynin inay ku lug lahayd Israa'iil iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, sida xogaha iyo macluumaadka ay ku bixinayaan diblomaasiyiinta reer Lubnaan. Haddaba sidee ayay Israa'iil ugu lug yeelan kartaa qaraxan? Ugu horreyn, qaraxa markii uu dhacay kadib, Israa'iil ayaa si degdega waxay u beenisay inay iyada ay ku lug leedahay qaraxaasi oo mas-uulay ka tahay. Taasi beddelkeedana waxay sheegeen inay Lubnaan ee gurmad ay usoo bandhigayaan oo ay diyaar ay u yihiin wixii caawin ay uga baahdaan.
Wasiirada difaaca iyo kan arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa bayaan si wadajir ah u soo saareen waxay ku sheegeen inay diyaar u yihiin siday u garab istaagi lahaayeen Lubnaan, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in la taliyihiisa dhanka arrimaha dibadda uu u diray maamulka ama mas-uulka Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Bariga Dhexe inuu kala hadlo qaabka Israa'iil ay u caawin karta Lubnaan. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Israa'iil iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil oo waxay sheegeen inay Lubnaan garab istaagi doonaan. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay, meesha sida weyn ay farta ugu gudan tahay waa Israa'iil sababahani awgeed. Moshe Feiglin oo ah xubin hore oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, sidoo kalena ka tirsan xisbiga talada haya, kaasi oo horey Benjamin Netanyahu tartan dhanka xisbiga uu la soo galay, ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray: "Waxaa noo bannaan inaan ku faraxno in qaraxaani uu ka dhacay Bayruut oo uusan ka dhicin Talaabiib." Sidoo kale qoraal kale uu soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu ku yidhi sidoo kale: "Ciidda jacaylka Yahuudda darteed waxaan helnay bandhig dab ah oo aad cajiib u ah kaasoo ka dhacay dekedda Bayruut. Ma waxay idinla tahay inuu ahaa baqaar wax lagu kaydiyo oo keliya? Kuma aydaan baraarugin miyaa in jaxiimadaasi ay macquul ahayd inay annaga nagu soo degato oo sidii gantaal ay noo garaacdo?" Qaraxa Bayruut ka dhaca ayaa sidoo kale wuxuu imaanayaa kadib markii muddo 2 toddobaad ay kasoo wareegatay xiisad culus oo ka dhalatay xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iilna heegan buuxa ay gelisa dhammaan ciidankeeda, gaar ahaana kuwa xuduudda ku sugnaa, iyaga oo ay doonayeen inay ka hortagaan tallaabo walba oo ay qaadaan ururka Xisbullah, kaasoo awood xoogan ku leh gudaha dalka Lubnaan. Sababta xiisadaani dhalisay waxay ahayd kadib markii ay duqeyn lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha ururka Xisbullah, kaasoo lagu dilay isaga oo ku sugnaa gudaha dalka Siiriya, waxaana la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen Israa'iil. Sidaasi awgeed ayay Israa'iil ciidankeeda heegan ay u gelisay si ay uga hortagaan tallaabo walba oo ay doonaan Xisbullah inay dhulka Israa'iil ay ka fuliyaan. Saalax al Nucaami oo Lubnaaniisa, sidoo kalena hore wax badan kala socday arrimaha Israa'iil, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay warbixin kooban oo tooshka uu uga ifanaya in Israa'iil kuluglaanshiyaheeda qaraxii ka dhacay Beyruud ay qayb ka ahayd. Waxa uu yidhi: "Nidaamka Lubnaan ayaa qaadaya mas-uuliyadda qaraxaasi maadaama ay ogolaadeen maadooyin qarxa misna halis ah in qaab ceynkani oo kalea loo kaydiyo. Balse iyadoo sidaasi ay tahay, meesha lagama saari karayo kuluglahaanshiyaha Israa'iil ee qaraxaasi, waayo waxaa suurtagal ah inay ogaadeen kana war heleen in maado qaraxdaa ay taalla dekadda magaalada Bayruut, kadibna ay heshay habkii ay ku qarxin lahayd iyada oo turubkooda baandhaysatay." Khabiirkan waxaa sidoo kale uu tusaale usoo qaatay in marinka Gaza muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo bateen qaraxyada caynkan oo kale ah, kuwaas oo aan ujeedkooda la fahmi karaynin, sidoo kalena cidda fulisa iyo sababta aanan lahayn, balse maslaxadda Israa'iil ay ku jirtay. Waxaa intaasi uu ku daray in howlgallada caynkan oo kale Israa'iil ay u taqaano howlgallo aanan qorshayn iyaga. Howlgallada aanan qorshaynin oo Israa'iil caanka ay ku tahay ayaa waxay ku qotomaan in majaraha ay u leexiyaan dhanka maslaxadooda, iyada oo wax walba ay ka faa'iidaysanayaan sida ay tahay, xitaa haddii aan lasii qorshaynin, waa haddii ay faa'iide ugu jirta sida qarxii Lubnaan ka dhacay oo kale. Waayo in maadooyinkani qarxe ay yaalaan dekada magaalada Bayruut oo ah isha koowaad ee dhaqaalaha uu kasoo galay Lubnaan, sidoo kalena ay tahay goobta ay Iiraan hubka iyo saanada militari Xisbullah ay ugu talagashay ay kasoo dejiso, suuragalna ay tahay in hubkaasi Xisbullah uu halkaasi u yaalay. Dhammaan arrimahaasi qarxinta dekada Lubnaan markii lagu daro, waxay Israa'iil u tahay muhiimad gaar ahaaneed oo danaheeda ay kaga faa'iidaysan karto. Saalax al Nucaami sidoo kale waxa uu sheegay in muusaadka Yahuudda ay yihiin ragga u xilsaaran fulinta howlgallada loo yaqaano kuwa aanan qorshaysnayn. Arrinta ugu weyn ee shakiga abuuri karaysa ayaa waxay tahay in qaraxaasi uu kusoo aaday 2 maalin ka hor maalintii lagu ballansanaa xukunka afartii qof ee ku eedeysanaa kuluglaanshyahooda qaraxii 2005-tii lagu dilay ra-iisul wasaarihii Lubnaan ee wakhtigaasi, Rafiiq al Xariiri. Israa'iil ayaa dagaal xoogan wuxuu kala dhexeeyaa ururka Xisbullah, kaasoo 2007-dii uu dhex maray dagaal aad u culus, tan iyo markaasina xiisadooda ay ahayd mid kacsan, iyadoo Xisbullah ay taageero weyn ay ka helaysa Iiraan oo ay aad isu necab yihiin Israa'iil. Sidaasi awgeed, si ay Israa'iil u curyaamiso dhaqaalaha Xisbullah, sidoo kalena ay u burburiso hubkooda, waxaa lama huraan noqotay fulinta howlgalka caynkan oo kale ah, sida macluumaadyada lagu sheegayo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu ka digay in laga feejignaado maadooyinka qarxe ee yaalla gudaha magaalada Xayfa, gaar ahaana kuwa ku kaydsan baqaarada dekadda Xayfa, isaga oo yidhi: "Wax walba oo ka dhacay Bayruut waa suurtagal inay ka dhacaan Xayfa." Waxaana intaasi oo ku daray: "Waxaa magaalada Xayfa yaalla baqaaro badan oo ay ku keydsan yihiin maadooyinka brom iyo sidoo kale ammonium."
Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa sanadkii 2016-kii waxa uu sheegay inay haystaan gantaale ay ku garaaci karaan magaalada Xayfa, sidoo kalena ay ku gubi karaan maadooyinka qarxa ee ku keysan baqaarada dekedda. Wuxuu xilligaasi uu yidhi: "Qaar ka mid a gantaalada aan haysanna haddii ay ku dhacaan maadooyinka kiimikada ee amoniyamta ee Xayfo yaalla, natiijada ka dhalataa waxba ma dhaami doonto midda qaraxda ee nuclearka. Waxaana magaalada Xayfa degan dad ka badan 800,000, sidaasi awgeed waa hubaal inay tobannaan kun ay naafoobi doonaan." Xasan Nasrullah hadalkiisa markii uu lahaa waxaa magaalada Xayfo yaalla in ka badan 800 oo nooco maado kiimikeeda, kuwaas oo dhammaantood qarxi karayay. Sidaasi awgeed madaxda Israa'iil ayaa haatan doonaya inay gebi ahaanba maadooyinkaasi ay ka saaraan gudaha magaalada Xayfa oo toos ay u garaaci karaan gantaalada ururka Xisbullah. Waxaana maadooyinka magaaladaasi laga saaraya qayb ka ah kuwa xitaa warshadaha la sheegay in ay isticmaalaan, iyada oo warshad kasta lagu sameeyo maado kiimikeed oo laga rari doono magaaladaas. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tibaaxay suurtagalnimada uu qarxii Talaadada ku noqon karaya mid lasii qorsheeyey oo uusan ahayn mid si iskiisa u dhacay. Wuxuu sheegay sidoo kale in uu la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidan ee u xaqiijin karaya in qaraxaasi suurtagal ay tahay mid qumbulad ah oo nooc gaar ahaaneed. Dhanka kale, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Maraykanka, inay marnaba aysan ka warqabin waxa uu ka hadlaya madaxweyne Trump oo ah qaraxii Lubnaan inuu yahay mid lasii qorsheeyey. Isku soo wada duub, haatan waxaa socda baaritaanka laamaha ammaanka ee Lubnaan ay sameynayaan, kuwaasoo madaxda dalkaasi u xilsaaray inay xog rasmi ay ka keenaan sababta dhalisay qaraxii Bayruut. Waxaana muuqatay in qaraxaasi arrimo badan ay ku hoos duugan yihiin, kuwaas oo soo shaacbixi karaya. Waxaan filayaa macluumaadkan inaad ku ogaateen xoogo badan. Muuqaalkeenna maantana halkaa hainoo jooga, mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo. Fadlan like saar muuqaalkan haddii aad ka heshay warbixinta, la wadaag saaxiibadaada, kana dhiiba aragtidaada wanaagsan. Mahadsanid.